أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan jeclahay inaan wax yar ka bayaamiyo mawduuca maaragtay ashirku billaah. Maxaa yeelay dad badan baa shirkigii waxay u yaqaaneen shirki u yaqaaneen oo u arkayeen kitaabka Ilaahay inuu shirki u yaqaan, yaa waxaa ka hor imaanaya dad kale oo cilmi sheeganahaya, iyaguna haddana wixii shirki aad lahayd shirki maaha leh. Shirkiga marka waxaa laga dhigay masala khilaafiya laga dhigay laysku haysto. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan jeclahay wax yar inaan balbayaamiyo shirkigu horta nooca uu ahaa iyo dadka hadda raba shirkigaas Qur-aanku sheegayay inay xalaaleeyaan khatarta ay ku jiraan iyo sida maaragtay diinta u dabamarsan yihiin. Horta waxa weeye bini aadamka Ilahay wuxuu ku fidreeyey macrifatullah, inay garanayaan Allah, inay Allah garanayaan bini aadamka waa lagu fidreeyey. Maxaa yeelay inay abuurmayaan bay arkahayaan oo dhalanahayaan oo koonkii oo dhan maaragtay nidaam leeyahay oo roobkii da-ahayo xilliyo leeyahay oo qoraxdii xilli leedahay, xillina hameen leeyahay, xillina maalin tahay. Waxaasoo dhan tadbiir la-aan inay ahayn bay dareemahayaan. Marka Rabbiga kownkan abuuray inuu rabbigooda yahay waxa weeye arrimo oo fitra ah weeyo dadku marka ay dareemaan weye. Tan kale waxa weeye weligeedba nebiyaal Ilaahay baa dadka maarata diinta soo gaarsiinayay oo xaqu marka waa caddaa oo dad maarata Allah jiritaankiisaba weligoodba aan kusoo dhicin la heli maayo. Kuwa maarata ley malaaxida weeye xataa waxa weeye waxaa la yidhi naftooda la diriirsan yihiin, waa og yihiin maa waa og yihiin inuu Allah subxaana watacaala inuu jiro koonkaana abuuray. Yani dadkan waayahan dambe soo baxeen dadkan shuuciyada leeyahay maaratay oranaya waxaana abuuray dabeecadda oo waxaan oran dabeeca weeye, dabeecad baa wadda iyo waxaa leh waa qarad oo yuhuud ka dambayso oo dadka la rabo diinta in laga fogeeyo, sida protocolaadka ugu taalla dadka in maarata Ilaahay laga fogeeyo maarata si loo gumaysto. Ilaa dadku markay ilaah leeyihiin oo ilaah ku xiran yihiin oo kitaab haystaan cisay leeyihiin oo maarata xoog bay leeyihiin. Marka dadka la rabaa kitaabkii in laga fogeeyo, Ilaahay laga fogeeyo, si markaa ay gacanta yuhuudda usoo galaan maaha. Marka wax asala maahan oo wax weligeed gaaladii hore mushrikiinta ahay oo nebigu la hadlaayay oo aada u xumayd oo Qur-aanku maaragtay yani naar ugu bishaaraynayo, Qur-aankaa ku jirtaa macnaa inay Ilaahay garanayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walain sa'altahum, haddaa weydiisid, man khalaqa asamaawaati walardi, yaa abuuray samaawaadka arlada, layaquuluna, waxay odhanayaan, khalaqahuna alcasiizu alcaliim, Rabbiga casiiska oo caliimkaa abuuray bay odhanayaan. Maaha haddii la yidhahda la walain sa'altahum man khalaqahum, iyaga yaa abuuray, dadkoodaas yaa abuuray, layaquuluna Allah bay odhanayaan. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi aman yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah bay odhanayaan. Fa marka arrin hadda laisu sheegayo ma ahane, waa arrin kitaabka Ilahay ku badan oo iyagoo sidaasay haddana shirki sameynaya. Bani aadamku marka taa waa yaqaanay, laakiin maxay ku qaldami jireen bani aadamku? Ilahay waa yaqaanay inuu jiro. Waxay kaloo maaragtay yani yaqaaneen cidda maaragtay iyaga wanaagga u samaysa in wanaag loo sameeyana waa yaqaaneen. Qofkii wanaag u sameeya, ninkii si fiican maaragtay yani u dhaqaaleeya waa u aqoonsan jiray. Macnaha nin abaal bay u gudi jireen, abaal gud wax la yaraha ay samayn jireen. Oo qofkii adigoo masalan cadow ku hareereeya, cadow kaa badbaadiya oo naftaadii kuu badbaadiya, waa ka jeclaanaysaa dadkan kale. Macnaha maalintii adiga uu kuusoo baahdo waa u gurmanaysaa, macnaha waa u gurmanaysaa, waa ninkii wanaagga kuu galay weye. Adigoo markii noloshii halis kugu jirto oo maaragtay yani baahan, ninkii ku gacan qabtaa dadka waa kaaga dhawaanaya macna. Marka taasna waa arrin fitra oo bani aadamka ku beeran weeye. Labada arrimood bani aadamka ku beeranta, inuu Allah subxaana watacaala jiro oo kownkan abuuray, in ciddii maaragtay ku wanaajisaa in la wanaajiyo oo loo ictiraafo wanaaggaas oo loo qiro, iyadana bani aadamka ku beeranta. Marka iyadoo sidaas ah yaa waxa weye bani aadamkaa shaydaan baa la xiriira oo dadka luminaya. Bani aadamkana waxaa la yihi dabeecadiisa waxaa ku jirta deg deg, wax walba inuu dhaqso u helu jecel yahay, wax walba haddiiba inuu helu jecel yahay. Waxbuu baryayaa, baryadii waxaa dhici kartaa haddii maanta inaan la siin, laakiin barye kadib la siiyo ama bil kadib la siiyo ama sanad kadib ama balaaja looga qabtaa dhici karta, sida xadiiskii ahaa. Insaanku wuxuu rabaa wixii haddiiba inuu helu rabaa maaha. Marka halkaasaa shaydaanku marka inxiraaf gelin jiray macnaha, oo meelo kale in markaa loo jeedsado buu markaa shaydaanku u bandhigi jiray.
Ilaahay subxana wa tacala markay qireen roobkiisii oo qireen nicmadiisii oo awlaadda inuu isagu siiyey oo dhulka isagu leeyahay oo geedaha iyo maarata yani nicmankan iyo xoolahan isagu siiyey, markay qireen waxay garanayeen Ilaahay inuu wanaajiyey way garanayeen. Mushrikiintii waa garanayeen Ilaahay inuu iyaga wanaajiyey, waa garanayeen Ilaahay inuu nicmo maarata u galay, waa garanayeen. Allah subxaana wa tacaala wax badan oo wanaaga inuu u sameeyey ma ahayn kuwa jaahil ka ah, waa garanayeen. Saasaaba Qur-aanku ula hadlaayo, uga dhaadhicinaya: xagee ka aadan Ilaahin macnaa, fa anna tu'fakuun, xagee laydinkaga sarfinaya macnaa, xagee laydinkaga yeelaya Rabbigiin? Yaa idin abuuray? Yaa qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna Allah ba ilahay, Allah lillahi ba ilahay, lillahi Allah baa leh. Marka dadkii iyagoo Allah garanaya oo nicamkiisiina garanaya bay ka iisheen, macnaha meel kale u jeensadeen, wejigoodii meel kale u duween, wejigoodii bay meel kale u duween. Cid aan khalqi abuurin oo mulki lahayn oo risqi lahayn oo nafciyo dur aan hayn oo aan noloshooda sharciyad maaragtay nidaam sax aan u haynin bay u jeensadeen macna, oo bificli shaydaan bay ugu jeensadeen. Iyaguna waa garanayeen inay macnaha sidii la rabay inay ahayn oo ay markaa u jeensadeen macnaha meel kale. Marka Ilaahay markay xajinayeen waxay odhan jireen: labayka allahuma labayka labayka laa shariika laka, Ilaahu shariik ma lihid, shariik ma lihid, ilaa shariikan huwa laka, mid adigu aa leedahay keliyaan kugu soo maraynaa, macnaha mid adigu aa leedahay oo gabdhahaagii malaa'igta gabdhihii Ilaahay bay ku magacaabeen. Nasaara Ciise waxay yidhahay ibnullahi. Marka ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malaka, asi waxba lahayn oo addoon ah oo macnaha isagu aan waxba lahayn oo milki lahayn, adiguna aad hanatay oo aad adigu melig u tahay oo adigu aad hanatay, isaguna adiga addoon ku ah oo ilaah yarba kale kasoo qaaday. Waxaa la rabaa qofka hadduu garto Allah inuu kownkan oo dhan leeyahay oo nicamkan oo dhan leeyahay oo mulki oo dhan leeyahay oo risqi oo dhan leeyahay, meel kale wejiga u leexin. Taas baa midda saxda ah, inuusan meel kale wejigiisa u leexin maaha. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Waa mowqifka nebigu la yimid weeye oo iimaanka waa saas. Wejigayga waxaa u jeediyey Rabbigii samaawaadka lada abuuray, xaniifan anigoo leexday oo wax walba baatila kasoo leexday. Almuqbil cala Allahi almucrid camaa siwaahu iyo xaniif almuqbil cala Allah, ninka Alla u jeensaday, mucrid camaa siwaahu wey, camaa siwaahu oo dhan wey. Cid kasta saalixiin ha ahaadaan, jin ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, wax walba oo Ilaahay ka soo haray waa laga jeensanayaa markay tahay maarata yani arrimaha nicamkan yaa iska leh, yaa la weydiinayaa, yaa tadbiir koonka haya, yaa maamulka haya, markay tahay Ilahay keliya loo jeensanaya. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ibrahim saasuu yiri. Nebigana waxaa leeyahay an ittabic millata Ibraahima xaniifan bale adigoo Ibraahim milladiisa raac baa layahay, waa xaniif oo muqbil cala Allah mucrid camaa siwa. Xaniifiyadan marka nebigaaba la yimidba, ji'tu bilxaniifiyati samaxa la yimid buu yiri, in Allah keliya loo jeedsado wejiga la siiyo wey. Marka markii laga dhaadhicinayo mushrikiintan leexday laftigooda leexadka waa qirayaan, waxay leeyihiin ilaa shariikan huwa laka buu yiri, Ilaah waxaan kula wadaag laa shariika laka, shariik ma lihid, ilaa bay istisnaa. Waa midda nebigu markii maqlo iyagoo saas leh uu lahaa maaragtay joojiye joojiye lahaa, waa ku darina halkaa ku istaagaa laga rabay, laa shariika laka ku istaaga buu lahaa macnaha, ilaadaan istisnaagaan ka daaya macnaha, war istisnaaga ka daaya, ilaa shariikan huwa laka. Marka bal qalbigooda fii xoogaa nololaa ku jirto ah garashada ay garanayaan Allah iyo ay garanayaan isaga keliya in loo jeensanayaba, jeensigaanay ka cudur daaranayaan. Marka ay Ilaahay ka jeensadeen bay ka cudur daaranayaan, waxay leeyihiin Ilaah wax kale maahe, waa un carruurtaadii wey, ilaa shariikan huwa laka wey, mid adigu aad leedahay wey oo tamliku wamaa malak, adigu aad hanatay isaguna waxba hanan karin wey. Saasay marka ahaayeen macnaha. Qaar badan baa shucuurka hadda inay leexdeen baan iska warqabin, iyagoo addoommo ku dhegan oo roob weydiinaya oo xoola u qalahaya oo saa u jeensaday, uma arkaanba inay leexdeenba oo cudurdaar u baahan yihiinba uma arkaanba. Mushrikiinta kale halkaas uga daran yihiin. Waxay kaloo iyagu mushrikiinta hore ka jilicsanayeen baa layidhi markay runta gaarto oo khatar noqoto waa ilaawi jireen ba aalihadan yaryar ay aalihada ka dhigteen oo baatilka ah oo aalihada aan u ahayn, waxay aadi jireen macnaha Allah bay toos u bari jireen subxaana wa tacaala. Waidaa masakum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu bali. Shucuurka marka mushrikiinta wataniyiinta ay qabeen bal fiiri, yani Allah subxaana wa tacaala nicamka maadaama isagu siiyey hameen iyo maalin isugu bedelayo oo roobka siinayo oo walaada siinayo oo Beeraha u bixinayo, xoolaha siinayo, markii baahi u timaado isagu inay u quman tahay in la aado waa dareemayaan, laakiin waxay leeyihiin midaanay ka cudur daaranayaan oo meeshaan ay u leexdeen oo waxaan baas lahayn oo Ilaahay ogol yahay ka dhigeen oo aabbayaal laga soo gaaray, Ilaahay baa raalli ka ah oo dhib ma lahan bay lahaayeen macnaha. Oo idaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amarnaa biha, shareecay ka dhigayeen macnaha. Waxay lahaayeen aabbayaal baa ka soo gaaray, aabbayaal ma qaldanayn. Marka iyagoo le laa shariika laka, Ilaahay leh Ilahu shariika ma lihin, bay haddana waxay u arkayeen Ilaahay iyo carruurtiisa inay meel kale jirin, haddii carruurtii la aado inay waxba ahayn, waxba weyn ahayn, ilaa shariikan huwa laka bay lahay. Markii runta gaartana Allah bay toos u bari jireen. Hadda labadaasoo maanta dad Islaam sheeganay ka maqan tahay, way ka maqan tahay inay hadda Ilaahay ka leexdeen ma ogaba, maadaama tukadaan Ilaahay wejiga inay keligii ayaan siinay, inay meel kale u jeesadeen oo wajahtu wajhiya liladii fadala samaawaati xaniifan inay aan xanafaa ahayn dareemi maayaan. Markay dhibku gaarana waxay u hormaraan baa kuwii caabudi jireen oo baryahayeen bay u hormaraan. Marka shucuur ahaan xataa waxaa ka shucuur fiicnaa kuwa withiniinta ka shucuur fiicnaa. Taasi waa halkaas. Marka withiniintan marka oo malaa'igta baryaysa oo weliba maadaama ay qeyb ka tahay, waxay jecel yihiin baniaadamka wax muuqda inay sameeyaan. Asnaam bay u sameynayaan oo suuraday sameynayaan, waa malag fulaan oo kan waa kan bay oranayaan, magacyo u bixinayaan, kuwaasay xoogaa korqalayaan. Waxay u arkaan malagii baa raalli ka noqonaya, waxay rabaan oo dirsanay. Ee dhagax waa ogyihiin in la qoray oo hebel soo qoray, waa ogyihiin oo iyaga inay maaratay markay duurka marayaanba dhagaxaas inta soo qaataan bay waxaa la yidhi ay midka u qurux badan bay caabudi jireen intay meesha fadhiyaan. Oo cibaadat alaxjaar oo dhan baa waxay ku noqotay laftii taqdiis bay gelisay si ay u caabudahayaan sanamyadii macnaha. Sidee marka looga dhaadhiciyey? Waxaa looga dhaadhiciyey Qur-aanku markuu soo degayey waxaa la yidhi waxaa laga soo celinayay meeshaan ay Ilaahay usii marayaan baa laga soo celinayay. Yani qaladyo kalena waa lahaayeen hadda alkufru bilbacthi walxisaab iyo way inkirsanaayeen oo iyadana waa laga waaninaya, waa looga yeerayay, waa dhimanaysaa, waa laydin soo saaraya baa lahaa, jannada naar baa idinka horreysaa lahaa. Laakiin middan baabu shirkiga waxaa looga badbaadinayay oo looga daaweynayay waxaa la lahaa koonkan yaa abuuray, yaa abuuray baa la lahaa. Waa qirahayeen Allah baa abuuray lahay. Qul illaahu khaaliqu kulli shay baa Ilahay yidhi. Qul illaahu khaaliqu, waxaa ku tirahdaa Allah baa wax walba abuuray, xataa addoommada aadaysaan Ilaahay baa abuuray, wax la abuuray weeye, waa cibaad. Saasaa looga dhaadhicinaya. Waxaa la yidhi kuwa aad caabudaysaan Ilaahay sukadii lan yakhluquu dubaaban, diqsi ma abuuri karaan baa walow ijtamacuu bi, hadday xataa u kulmaan oo isugu yimaadaan oo isugu tagaan hal diqsi ma abuuri karaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun baa lalahaa. Xagga khalqigaa maarata horta laga qancinayay inuu Ilahay keliya leeyahay, wixii kasoo harana addoomaya. Taa markii laga gudbo waxaa laga dhaadhicinayay Ilaahay inuu mulkiga samaawaadka leeyahay oo cid kaloo marka loogu martinayo inay jirin. Walilahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma yakhluqu maa yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Qul udcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wama lahum fiihima min shirkin wama lahum minhum min dahiirin walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Waxaa loo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa wax walba inuu leeyaha la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa le mulkiga koonka oo dhan lalama wadaagaa la yidhi. Wamaa lahum fiihima min shirkin, wax shirki iyo wadaag ah kuma laha kuwaad caabudaysaan. Wamaa lahu minhum min dahiirin, mid kaaliya oo garab Ilaahay u ah oo wax taraayo oo sidaa darteed idinka wax idiin soo qabanayana ma jiro la yidhi. Shafaaca soo hartay. Shafaacadana waxaa la yidhi walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu, qof uu idmay mooye qof kaleba shafaacadiisa la qaban mayo, wax kasoo qaad ma leh, maba hadli karaba qofkaan Ilahay u idmin. Marka waxyaabaha keenaya marka inay makhluuqa ku dheganaadaan, hadday ahaan lahayd wax armay wax khaasa leeyihiin waa laga nafiyey. Armay Allah la wadaagaan maadaama carruurtiis yihiin waa laga nafiyey. Armay Alle shaqa u hayaan oo muhiim yihiin oo isagu jecel yahay inay markaa ka ag dhawaadaan oo markaa maadaama u baahan yahay iyagii ay markaa iyaguna xaaje kasoo dhamaynayaan Ilaahay, iyadana waa laga nafiyey. Wamaa lahu minhum min dahiirin bal wax dahiira Ilaahay ma leh. Shafaacadana waxaa la idin Ilaahay ku xiran tahay, wax lagu xisaabtami karo ma aha. Kaad leedahay waa ii shafeecayaa dil rabo laga yeeli maayo. Shafaacadu idin baa lagu xiraa leeyahay maa dad oo dhan. Marka makhluuq oo dhan waxa yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid bale in yasha yudhibkum, idinka o dhan baa laidin baabi'in karaa, wayaati bikhalqin jadiid ba Ilahay keeni karaa. Xagga mulkigana marka saasaa loogu bayaaminayay.
Labadana waa qirsan yihiin Ilahay inuu khaaliq yahay oo Maalik yahayna waa qirsan yihiin, laakiin waxa kan soo haray ay ku dhegan yihiin oo wejigoodii markaa Ilaahay uga jeensadeen. Yani Qur-aanku wuxuu ka cabirayaa, balfiiri, waa wejigaaga meeshaas aadi baa lagu yidhi, meel kale ha dhugan. Meel marka iyagu meel kale dhugteen. Shirkigu waa intaas. Waxa la wadaajiyey waa maxay? Ninkan hadda malaa'igta baryaya oo malaa'igta marka roobka weydiinaya, awlaadda weydiinaya, wuxuu wadaajiyey isaga isdullayntiisii iyo maaragtay dansheegadkiisii ayuu wadaajiyey, oo Allahna waa maarata waa u qirsan yahay, kuwana waa u qirsan yahay, oo kuwana u yeeranaya, Ilahina waa u yeeranaya, kuwan waa baryaya, Ilahina waa baryaya, kuwan waa magan gelaya, Ilahi waa magan gelaya. Isaga marka isaga naftiisii baa qaybsantay, macnaha naftiisii uu qaybiyey, macnaha isaga cubuudiyadiisii, adoonsi cibaadadiisii isagii uu samayn lahaa baa waxaa la rabaa hal meel uu jeensado. Tawxiidku waa saas, hal meel u jeenso. Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati waalardi, way halkaa keliya u jeenso, meel kale u jeenso. Waman yuslim wajhahu ilallahi, kii wejigiisii u dhiibaa la yidhi, wajhahu ilallahi wa huwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati lwusqa buu haystaa, xariga adag ninkaas haystaa. Kan wejiga Ilaahay keliya u islaamiyo u hogaamiye wey maana. Oo muslim marka leeyahay, muslim lilaahi weye, Allah keliya u hogaansamaa laga wadaayo. Mid qaybsan muslim ma aha. Hadduu rabo isku bixiyo isagu ama dadka u bixiyaan, muslim lama yihahdo. Mar hadduu meel kale dhuganayo oo meel kale markaa uu shirki samaynayo, muslim ma aha. Muslim islaamul wajhi lilaahi weye. Jahaysigaagii iyo dansheegadkaagii iyo baahidaadii iyo baryadaadii iyo waxa weye daacadaadii hal meel ujeedi wey, hal meel ujeedi. Tawxiidku waa saas. Kuwaana waxaa la lahaa ashraktum billahi baa la lahaa, Ilaahay baa la wadaajiseen, maxaad isugu addoomayseen, maxaad u barideen, maxaad ugu dan sheegateen, maxaad wejigiinni maxaa meel kale u aadeen baa la lahaa. Meesha la iska hayo waa halkaa. Marka arrinta marka laga baabi'inayo rabbinimada Allah baa la tusaya oo khalqiga ku muuqata oo mulkiga ku muuqata oo ku muuqata risqigii. In Allaha huwa rasaaqu, Rabbigaa ujeesada laidin leeyahay, keligii baa rasaaqa layidhi. Kuwan ay aadeenna, ina aladiina tacbuduuna min duuni illahi laa yamlikuuna lakum risqan, risqi idinmaba hayaan baa layidhi. Fabtaguu cinda Allahi risqa, war risqiga xagga ka doona, wejiga meel kale hala aadina, risqiga xagga hata raadinina, ha fiirinina, Ilaahay keliya wejiga la aada, risqi u doontaa lalahaa. Annafci wadur waxaa la yidhi Allah keliya haya, maadaama isagu maalig yahay oo wixii o dhan abuuray oo risqiga hayo, keligii baa naafic, yani nafcigii haya oo durkiina haya wey. Oo iyagana idinkana waa lunteen baa laa watakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay-an wahum yakhluquun. Waxay marka aaliha ka dhigteen kuwo aan maaragtay waxba abuurin, iyagana la abuuray. Walaa yamlikuuna aan u heli karin lianfusihim, naftoodana aan u haynin, daran walaa nafcan, walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuur. Kuwaasay aadeen baa layidhi. Waa ishraagii bay sameeyeen. Ishraag waa saas, wejigii waa la duway, halkii meel ujeesa lagu yidhi waa laga leexday, nafciyo dur baa meel kale la aaday, qalbiga waxa lagu xiray meel kale oo addoon baa lagu xiray. Markaasaa la watakhaduu min duuni aaliha. Ilaa ilaah waxa weeye midka cabsida kaa qaadaya oo adiga aad maaragtay u jilcaysid oo caabudaysid oo baryaysid oo u jeensatay weye oo wejigaa u dhiibtay weye. Marka maadaama Allahna ilaah u yaqaaniin, kuwaana iyagu ilaah bay lahaayeen oo laftigooda argagaxa iyaga waa naga amni bay naga siinayaan, nabad bayna siinayaan oo risqayna siinayaan oo waxbay noo qabanayaan, Ilahay nooga dhamaynayaan. Iyaguna ma hayaane, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay lahayn, Ilaahay bay nooga soo dhamaynayaan, maarata yani Ilahay noo dhaweynayaan, saasay lahaayeen. Maarata waxay ku qiyaaseen bani aadamkii oo ninka maaxda ah aan mar walba la heli karin, maarata dad kaloo isaga ka agdhow uusan ka maarmin loo marayo, taasoo kale ku qiyaaseen oo dalaalkii shirkiga ahaa wey. Marka waxaa saasaa loola hadlaayey oo waxaa la lahaa atacbuduuna min duuni illahi, ma waxaad caabudaysaan Ilahay sukadii, maa laa yamliku lakum, midaan idiin haynin, daran walaa nafcan, wallahu huwa samiicu caliim wey. Ilahay baana samiic caliim ah. Nebiga waxaa la yidhi waxaad tirahdaa oo maqashiid iyaga laftigooda, qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan, anu nafteyda xataa uma hayo, bal idinka iska daayay, laa amliku linafsiga, nafteyda uma hayo, daran walaa nafcan ilaa maa sha Allah, wax Ilaahay doono maana. Walow kuntu aclamu lgayba, haddaan qeybka ogahay, lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa, wamaa masani suu, dhibna imama gaarteen. Oo nebiga dagaal ba inta gala arkaysaa la daqrayo oo ilig laga jebinayo oo asxaabtiisa intuu meel u diro oo dacwo u diro lasoo laynaya. Walow kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayr wamaa masani suu dheh baa layidhi. Marka dadkan wejigoodii oo ay Ilaahay subxana wataala iyagoo garanaya ay meel kale u jeensadeen baa laga soo jeedinayay.
Waa laga soo jeedin. Waxaa looga soo jeedinayay xaqaa'iqdan baa la barayay. Ilaahay lalama abuurin, isagaa abuuray, lalama abuurin, isagaa leh, lalama leh, isagaa wax irsaaqa, lalama irsaaqo, nafci dur isagaa haya, cid kalena ma jirto. Koonka o dhan maamulkiisana yaa haya? Ilaahay baa haya. Waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah ba ilaahay. Afalaa tattaquun baa layidhi. Fadalikum Allahu rabbukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila dalaalu baa layidhi. Waxaan baadi ahayn istisnaagan iyo aalihadan ilaa shariika lahuwa lakada waa dalaal. Wejigaaga Allah keliya u dhiib, wixii ka soo harana waa dalaal, macnaa baadi wey. Saasa wax loo lahaa maa. Xagga xukunka sanamka nimanka ag jooga oo sadanada ah waa taqdiisin jireen, kahanada iyo saxarada iyo waa taqdiisin jireen, waxbay u sheegi jireen, waxaan sameeye, waxaan lama sameeye oran jireen, xalaal iyo xaaraan bay u samayn jireen, waxa kan waa la cuni karaa iyo lama cuni karo iyo taxliil iyo taxriim iyo waxaas waa jireen. Taasna waxaa la yidhi xukunkaas Ilahay baa iska hadlayay. In ilxukmu ila lilahi amara an laa tacbuduu ila iyaahu dalika diinu lqayim walakina aksara annaasi laa yaclamuun bali. Xataa waxa weeye kuwii axbaarta iyo ruhbaanta caabuday, Ilahay wuxuu yihi arbaab bay ka dhigteen, ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Axbaarta iyo ruhbaantu sideeda culamaa weeye oo dad diin ku lugule bay ahaayeen oo nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam qaarkood way xiraafsanaayeen, dad xaqa haystana waa ka mid ahaayeen oo ina kunaa min qabli muslimiin qur-aanka sheegaya. In Allaha yani Ilahay nadara ilaa ahli alardi famaqatahum carabahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli kitaab buy. Ilahay nabigaa yidhi calayhi salatu, Ilahay arladii inta fiirshay buu kulligood nacay, Ilahay waa nacay ilaa baqaaya min ahli kitaab, dad ahlu kitaab ka haray maahan. Ahlu kitaab marka dad baa toosnaa oo laakiin dad liito oo yar bay ahaayeen, awood lahayn. Marka ninkan xabriga ah ama ninka caalimka ah hadda oo diinta yaqaana, diintii waa kuu diraysaa, waxay ku leedahay weydii haddaa wax aqoon, adiga caamiga ah ha iska dhaqmina, ninkan weydii, waa ku dhaamaa, waxbuu kaa yaqaanaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bale haddayna wax garanayn. Marka ninkii lagu diray inaad wax ka qaadatid, meeshii aad ogaatid inuu diinta ku khilaafay oo amarkiisii ama fiqigiisii ama isaga ijtihaadkiisii oo aayadda ku baabi'iyey, lama rabo inaad ku raacdid macnaha. Marka baadida axbaartii ruhbaantu saasay ahayd macnaha, sheikhii baa la dabagelayay macnaha, oo sheikhii hadalkiisii baa waxaa looga tegayay aayadihii taqdiiska ay gaarsiiyeen iyo weyneynta ay weyneeyeen. Weliba nasaaradu nimankoodu ruhbaanta waa niman habeen iyo maalin dikri ku jira oo cibaado ku jira oo gurigiis ka xarimay. Marka dadku waxay moodayeenba wax oo fowq albashar ah bay gaarsiin jireen mararka qaarkood dadkaas. Marka axbaartii ruhbaantii arbaaban min duunillahi ka dhigteen, waana niman ninku markuu kitaab hayo haddii aad adeecdid waxa weye in badan buu kuu saxayaa, laakiin meel baa dhici karta qar kaa tuuro oo kaa lumiyo. Axbaartii ruhbaantu marka dadkii kitaabada lahaa ee wax weydii lagu yiri, haddii aan lagu ogolayn inaad meeshay cilmiga ku khilaafeen inaad ku raacdid, dad aan axbaar iyo ruhbaanba ahayn oo culamo ahayn oo kitaabba aan haysan oo kitaab baatila ra'yigoodii dejiyey oo yidhahdeen waxaan kan ahayn laguma dhaqmaayo yiri oo qur-aankii meel dhigay, xuduuddii qur-aankii, sharcadii qur-aankii iyo dadkaas uu kala nidaamiyey, ciqaabihii u dejiyey, waxaasoo dhan meel dhigay, qofka kaa inta raaca haddana u malaynayo inuusan rabbi samaysan waa indhalaayahay macna. Oo hadda axbaar iyo ruhbaan see rabbi looga dhigtay? Saxaabigii markuu islaamahayay Cadiy ibn Xaatim, isagoo markaas soo galay oo markaas raba inuu islaamo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi maa cabudu, ma ayan caabudin buu yidhi. Markaasaa la yidhi maya, axallu lahum alxaraam, xaaraantii u xalaaleeyeen, wa xaramuu calayhim alxalaal, xalaashiina waa ka xarimeen, fatabacum waa ku raaceen, fa tilka cibaadatum buu yidhi, taas baa waxay tahay cibaadadoodii ay caabudeen oo rabbi samaysigu waaba intaas baa layidhi. Waana ninkii shiikha ahay oo wax badan kuu saxeeyey, meelna ka tegey, diintii khilaafay. Maxaad u malaynaysaa mid aan diintii soo qaadayn oo wax kale sameeyey baa inta la raaco waxaa laleeyahay arbaab ma samaysan, mushrikiin ma aha, way ashaadanayeen badli. Axbaartii ruhbaantu waa ashaadanayeen, kuwa raacaya waa ashaadanayeen, waxba uma tarin, arbaaban min duunillaahi bay ahaayeen sameeyeen oo kufaar bay saa ku noqdeen. Qur-aanku marka mushrikiintii saasaa loo soo ceshay, xagga khalqiga wax laga tusay, xagga mulkiga Ilaahay baa le, wax cid kale ma leh, khalqiga Ilaahay baa le, cid kale ma leh, risqiga Allah baa haya, cid kale ma leh, nafciga iyo durriga Ilaahay baa haya, cid kale ma leh, tadbiirka caalamka oo dhan ba Ilaahay baa haya, cid kale ma leh, xukunka iyo tashriica cidda laga qaadanayo la adeecayo Allah baa iskale xaqaas, cid kale ma leh. Shurakaa ma jiraan maana. Shurakadiina bal keena, waxaa lagu xujayn jiray qur-aan ku xujaynayaa, ama waxay abuureen keena, ama daliil Ilahay xaggii ka yimid keena, labada arrimood bis. Yani waxaad tirahdaa shurakadiinaas Hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciidu? Mid macnaha wax abuuri kara oo abuuris soo celin kara miyuu ku jira? Ma ku jira aalihada caabudaysa? Qul illaahu yabda'u alkhalqa uma yuciid fa anna tu'fakuun. Xaggee laydinka eelayaa baa liyi? Waxaan waxba abuuri karin baa aadaysa. Faman yakhluqu kaman laa yakhluqu baa lalaama. Waxay abuuran keena. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shayin. Bal shurakadiina wax samayn kara ma jiraan arrimahaas. Subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Shirkigay samaynayaan Ilahay baa ka hufan oo ka sarreeya. Yani sidaasa waxaa loo tusaayey khalqiga xaggiisa wax keenaa la lahaa. Dhanka kalena waxaa la lahaa am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minhu. Ma kitaab baan siinayo bayinay haystaanba oo idin Ilahay miyay haystaan oo aayad Ilahay miyay haystaan oo u fasaxaysa? Am aataynaahum suldaanan fahuwa yatakalamu bima kaanuu bihi yushrikuun. Oo suldaan miyaan siinay shirkigaas ka hadlaya oo caddaynaya, banaynaya jeensigaa Ilahay laga jeensaday wax ka hadlaya miyaa hayaan baa liimaa. Sidaas ba arrintu ahayd. Marka xujada qof kastoo wejigiisa Allah keliya siin waayey oo ku qanci waayey oo ku xasili waayey halkaa keliya, waxa xujo ka ah, waxaa xujo ku noqonaysaa midkaa aadaysid wuxuu abuuray tus. Arunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaati am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin. Intaas marka waa xujo oo likulli mushrik bay hortaalla ilaa aakhiri zamaan. Oo waxay abuureenna na tusa, ma hayna soo maahan, bayinadiina siiya. Ilaahay meeshu ku yidhiba kitaab baa yaalla. Ilaahay yidhi meesha Ilaahay ku yidhi makhluuqa caabuda oo barya oo aniga iisoo mara oo weydiista, wax weydiista oo aniga iisoo mara uu yidhi. Shafaacada waxa weeye warkooda dhan waa qabanayaa, iisoo mara Ilaahay yidhi. Tandiim Ilaahay dejiyey oo kuwa kan uu mas-uuliyaddaa siiyey keena. Ma jirto taa, Ilaahay baa markaa diiday, ma jiraan baa nima. Arunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaat am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minhu ama ituunii bikitaabin min qabli hada wa athaarat min cilmin in kuntum saadiqiin bale. Wax cilmiga, raad cilmiga keena Ilahay xaggiis ka yimid. Qul haatuu burhaanakum bale in kuntum saadiqiin. Burhaan keena, burhaan keena, adilo keena. Arrimahaas baa mushrika xujada hortaalla waa intaas. Waxba meelo kale oo luqluqyo iyaan lagu wareegeysan. Xujaan haystaa oo xagga weeye oo xagga weeye oo riyaan arkay oo xabaa saana iyo xadiis daciifa iyo ninbaa fulaan baa saa yidhi ma ahan. Baabu shirki markay tahay Ilaahay laga jeensaday tahay oo Ilaahay la baryi waayey keligii keligii, baryadii iyo isdullayntii iyo tawakulkii iyo maaragtay dabxigii iyo cabsidii iyo dansheegadkiiba meelo kale la dhugtayba, dhugashadaa keliya iilashadaasaa maarata la ogolayn oo baabu shirki la yidhahdaaba, shirki akbar baa la yidhahdaa, shirkiga weynaa weye. Ilaahay mar haddaa ku qanci weyday, ta kale nicamkii waa qirsan yihiin, oo abuuristii waa qirsan yihiin, oo milkigii waa qirsan yihiin, nafci durkii waa qirsan yihiin, risqigii waa qirsan yihiin. Haddana fa anaa tu'fakuun baa la xagee laydin eelayaa baa layihi. Maxaad doonaysaan? Waxaad u socotaan wey? Waxa kana aadaysaan inay anigoo kale yihiin oo hadda mulkigii leeyihiin oo khalqigii leeyihiin caddeeya, in aniga idiin fasaxayna cadde ama caddeeya taas. Labadaas haddiina midna hayn, dhaalimiin baa tihiin, naar baa ku waraysaan. Dhaalimiin baa tihiin idinkoo addoommaha kale oo aan idin risaaqayn oo waxba idiin hayn oo waxba maaragtay aan idiin tarayn baad caabudeen. Maana risqigiina waa cunaysaan, dhulkayga waa ku soconaysaan, roobkaygii baa cabbaysaan, haddana keyrkii waxaa isku dulaynaysaan aniga keyrkii. Marka marna Ilahay raalli kama noqonayo wejigii oo meel loo leexshay iyo isaga aan ahayn, ta'wiil kastaa lagu leexiyey. Marka dadku waa islaameen, haba kala horeeyaan, dhib ha laga maro, waa soo leexan jireen. Hebel baa islaamay, hebel baa islaamay, Cumar baa islaamay, Xamsa islaamay, saasaa lalahaa. Dadkii waa soo islaamahayeen, waa la dhibahayey, kuwa islaamay waa la dhibahayey. Waxay lahayn caadadii baa laga tegey oo aalihadii baa laga tegey oo awliyadii baa laga tegey bay lahayn. Saasaa lagu diriray, lagu kala guuray. Ansaar baa islaamtay, waa la haajiray, waa la dagaalamay. Dagaalkii looga adkaaday. Abu Sufyaan wuxuu yidhi ilaahyadu hadday wax tari karaan dagaalka wax ka tari lahayn. Markii dambe yidhi waa gartay inaysan awood lahayn, meeshaas ku sayray, waa islaamay. Marka shirkigi marka saas u zuulay kadib ummadihii kale loo jeedsaday. Carabtoo dhan waa islaameen. Markay ridoobeenna waxa weye saxaabadii baa waxa weye sidoo kale kusoo celisay. Markii dambena ummadihii kale loo gudbay. Islaamku marka saasuu kor buu ugu socon jiray, weligiis isuu lahaan jiray. Shaydaanku ma quusanayo ilaa yawm alqiyaama. Wuxuu rabaa addoon inuu lumiyo. Ilaahay keliya in laga leexshay unbuu rabaa isaga. Wejigan loo leexinayo Allah keliya. Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati walarda xaniifan, xaniif mucrid can kulli maa siwa Allah. Taa uu diidan yahay. Wuxuu rabaa hadiiba xaniifnimo in laga baxo.
Oo meel kale umar, meel kale khayr ka jiraa buu oranaya. Dadku la daba joogaa, shirki ugu yeerayaa maaha. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, in naar galaan buuna la rabaa maaha. Khidada markii dambe uu dejiyey, markii hadda la islaamay oo la tuuray, marka aaliyadii hore ma keeni karo. Laata iyo Cuso iyo qur-aankii ku dhex jiraanba lama soo qaadi karo. Laata hala caabudo ma oran karo, oo Cuse hala caabudo ma oran karo, oo Hubal hala caabudo ma oran karo. Hubal waa la dumiyey oo fatxu markaas 360 sano baa la burburishay. Waxaasoo dhan sooma qaadi karo. Dariiqad kaluu alifaya. Marka hadafku waa maxay? Islaamu lwajhi lilaahi in laga leexdo oo ligayrilaahi loo leexdo, loo jeesa buu rabaa maha. Taas way hadafkiisu. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey maxabatu saalixiin, sidii qowmu Nuux u lumeen waa haddana ummaddan ku dayey. Macnaha qowmu Nuux nimankii saalixiinta ahaa oo markaas ay yidhaahdeen ninkii aan xusuusana nimankan, maadaama ay khayrkan amri jireen, aan tamaatiil u samayno. Tamaatiil baa loo sameeyey, lamana caabudin. Kuwii dambaa caabuday oo yidhahdeen roob bay keeni karaan, Ilahay u dhow yihiin oo saas aabayaal baa caabudi jiray yidhahdeen. Shaydaanka qalbiga ugu riday, tii buu ku dayay marka, oo ahlu beytkii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo asxaabtii iyo maarata qalbiga dadka inta ku weyneeyey, oo qubuurihii markaas in la caabudo oo qabrigii la aado. Marka hore ziyaaraha ha ahaato, laakiin aakhirkii dad baa maarata waxay noqotay in la baryo oo la caabudo oo markaa lagu dhego oo la yidhaaho Ilaahay wuxuu leeyahayba awliyo markaas yani isaga dadka uga dhow oo Ilaahay loo mari karo. Intii mushrikiintu sameynayeen baa marka lagu soo noqday, intii baa lagu soo noqday. Markii hore hadday lahaayeen waa kuwa saalixiina, waxaan baryaynaaba waa Ilaahay kuwa u dhow oo banaatullah weeye, malaa'ig weeye, Ilah malaa'igtaada keliyaan kugu wadaajinay, adiga kaama jeesan, Ilah kumaanaan nicin, laakiin caruurtaadii un baan kuusoo maraynaa keliya. Haddana waxa weeye malaa'ig ma odhanayaan hadda. Malaa'igta hadda waa jiraan, waa shaqaynayaan, waa nool yihiin. Malaa'ig aadi maayaan, maadaama malaa'igta qur-aankii la caabudahayo hore loola soo dagaalamay. Wax cusub buu u samaynayaa. Waxaa la yihi saalixiintii, dadka saalixiinta ah awliyaa jirta. Awliyadaas waxa Ilaahay kaaga dhowdahay. Haddiiba marka qofkii isagoo khayr doon ah baa diin baa looga dhigayba diin, sida mushrikiinta hore ulahaayeen wallahu amaranaa biha, haddana wallahu amaranaa biha bay u caabudayaan qabrigii, awliyadii baryayaan, xoolaa loo qalayaa. Haddii abaar dhacdo qabrigii hebel baa loo safrayaa, xoolihii baa la geynayaa, roobkii baa la weydiinayaa, awlaaddii baa la weydiinaya. Qabrigii waxaa lagu soo xirahayaa, ninkii geel rabo wuxuu kusoo xirahayaa maarata calaamad maarata yani geedkii naaska geela lagu marahayey baa laga yaaba inuu soo suro ilaa geel sanad qabrigii inuu yahay awliya Alla geel baa idinka rabaa, inuu yidhaha wiil baa idinka rabaa. Yani waa caan, waa mashhuur, waa wax la yaqaan, lama inkiri karo, lama inkiri karo. Markii dhibaata timaado meesha mushrikiintii Ilaahay kuwan ilaawi jireen, iyago Allah bay ilaawayaanba, awliyadii u ordaayaan maaha. Waxaan xasuustaa maalin aan airportka oo number 50 gaari kasoo raacnay baa shufta dhexda u gashay, markaabay dadkii xabad ku gufeen. Marka nin marka gaariga ilaalinahayena waa dagaalamaya, xabaduu ridayay, laakiin dadka dhexdiisa ku dhex jira, muraayadda hore wax ka togtooganahaya, marna banaanku madaxa bixinayo, wax ridaya. Dagaalkaas dhacahaya oo muraayadihii burburahayaan oo dadkii o dhan madaxii hoos u dhigteen. Markaasaa waxa makhluuq waxaan ahay maqli mayn, wax Alle baryaya oo ku dheeraysanaya maqli mayn. Qalbiga waa laga yaabaa qaar Ilahay keliya baryaya inay jireen, laakiin waxaan maqlayay "Jaylaaniyo, Jaylaaniyo, loo bogow, loo bogow." Geesahayga yani qof fadhiya xataa haweenahay, waxaan loo bogow ahay ma lahayn. Loo bogow, loo bogow, loo bogow bay lahayn. Marka qofka wejigii ma siin Ilaahay keliya subxaana wa tacaala, oo fi rakhaa'i washidaba makhluuq buu ujeedaa. Gaalada waxaa la yidhi fi rakhaa'i bay aalihadan aadi jireen, fi shidda laakiin Allah bay wejiga ujeedin jireen maaha. Marka wejigii waxaa lala aaday meel kale, meel kale lala aaday. Magacii islaamna waa la wataa, qur-aankii waa la wataa, salaadii waa la wataa, shirkigiina waa la wataa. Shirkigii qur-aanku reebayaa la wataa, shirkigii laa ilaha illahu kasoo degtay baa la wataa maa. Markaaba haddana culamaa mushrikiin baa marka la yeeshay. Wax walba oo shirkigaasa waxaa la rabaa in daliil loo yeelo oo diinta looga soo bixiyo. Alkitaab wasunaan ku soconnaa baa la oranaya. Waxaan banaynaynaa yani wajahtu wajihi aladii fadara samaawaati walarda xaniifan keligeed inayan ahayn ee meel kale loo jeesan karaan banaynaynaa. Waay macnuhu ujeedku tawxiidku inuusan sidaa keliya ahayn, shirkiguna inuu miro tawxiid yahay caddaynaynaa wey.
Shirkiga inuu tawxiid yahay caddaynaynaa wey. Wax walbo ay keenaan marka, wax walbo ay keenaan waa marduud. Maxaa yeelay marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala lama keeni karo mid maaragtay awood lena ma hayaan, daliil oo Ilaahay ka sugnaadayna ma hayaan. Daliil Ilaahay ka sugnaaday oo Ilaahay yidhi Jaylaani u yeerta, loo bogo u yeerta, oo Barkhadle u yeerta, odayaasha badan loo yeeranahayo u yeerta, meel Ilaahay ku leeyahay oo leeyahay aniga iisoo mara awliyadaas marna la heli maayo, waxay abuureenna la heli maayo. Marka xujada lagu xujeynaya waa xujatulmushrikiin wey, tii mushrikiinta lagu xujeynayay. Arunii maadaa khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaat am aataynaahum kitaaban. Kitaab ma haysaan, war kitaab nimankaa lagu magacaabay ma haysaan. Yani waxyaaba oo mutashaabih oo mugdi ah lama rabee, meel lagu magacaabay keena macnaha, oo Barkhadle iyo maaragtay loo bogay iyo waxa weeye Jaylaani iyo Caydaruus iyo wixii la caabudi jiro oo dhan keena, maaragtay cid meel lagu magacaabay keena waay. Xujada iyaga laga reeb saas ahayd ama waxay abuureen, ilaa kuwan hadda waa magacaawdeen, waa aadaysaan, waa ka socdeen dadkii kale, dadka waa ka socdeen. Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo hadda dhulkan looma yeerto, Jaylaani loo yeeranaya oo aan taabici ahayn, taabici taabici ahayn, waxa weeye 500 sano nabiga ka dambeeyey baa loo yeeranaya. Cabdulqaadir marka inuu saas yahay oo markaa wejiga la siin karo oo xaajadii iyo dansheegadkii lala aadi karo iyo nimankan kaloo badan oo lala aadayo, waa inaad keentaan adilo magacaabaysa oo noo dirtay ama ilaahnimadoodii burhaamiya oo maarata koonkii qayb ay leeyihiin ama Ilaahay la wadaagaan caddeeya. Waxaas maadaama ayan jirin, marka waxa weye waa in wejiga Ilaah keliya loo jeediyo. Fa aqim wajhaka liddiini xaniifan bale, yani wejiga ujeeda Ilaahay subxana wa tacala keliya wey, taasaa Ilahay raalli ka yahay. Marka wax allaale wixii la keeno bal u fiiriya, aayado Qur'aan ma hayaan, xadiisa saxiixaynkii ma hayaan, waxa la hayo oo xujada looga dhigo oo culamaa mushrikiin ay soo qaataan oo dhanba waa wax mafhuum iyaga lagu soo qalday oo mafhuum qaldan laga siiyey liyo arrin saas iyo saas weeye, ama waxa weeye wax oo asalba aan lahaynba oo xadiis mawduuca waxba ka jirin, ama waxa weeye shiikh waa riyooday ama shiikh waa waxaan sameeyey, shiikha waxaan sameeyey. Shiikha waxa weeye dee waa bani aadam, waa bani aadam. Marba haddaa ogaato inuu aayaddii khilaafsan yahay oo tawxiidkii khilaafsan yahay, ma ahanba inaad tidhahda shiikhi baan ku dayanayaaba oo furuucdii baama shiikha lagu raaci karin. Haddii shayga farciga ahaa hadduu khilaafo baan lagu raaci karin, naskii baa la haysanaya, naskii baa la haysanaya. Hadduu yidhaha hadda salaadaha lixa laga dhigo, laga yeeli maayo. Qofka ka yeelanaya waxa weye shariik buu sameeyey, rabbi buu samaystay. Bal iska daa Ilaahay ka jeedsada oo qubraha la baryi karaa oo qubraha la caabudi karaa oo dadkii dhintay baa loo yeelan karaa oo la dirsan karaa. Taas marka halkaas saas weeye oo Qur-aanka kaa baabi'inaya dadka. Marka shirkigan aaminsan oo dhanba Qur-aankii waa laga awday, qalbigooda waa laga xiray bimaa kasabuu wey. Ilahay cidna ma dulmiyo, laakiin waxa Qur'aan tawxiid caddaynaya oo ka hadlayo dhanba iyaga geli mayo, waa arrin khataray ku jiraan. Ismiga kale oo weyn oo haddana ay sameeyeen waxaa ka mid ah wixii Ilaahay marka uu inkirayay oo diidayey iyo wixii Ilaahay banaynayay sameeyeen. Wixii Ilaahay inkirayay oo diidayey oo dadka ugu caroonayay oo dadka ku cadaabahayay iyo wixii Ilaahay shareecada ka dhigay oo baneeyey ayay sameyn oo yidhahdeen waa hal wax, waa isku mid. Sidee arrintaa u dhacday? Ilaahay ma ogola in dadka la baryo, ha baryin baa walaa tadcu maca Allahi ilahan aakhara, ilah kale ha baryin, yani aniga keliya barya macnaha. Wa qaala rabbukum udcuunii, aniga barya, astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Aniga barya baa Ilahay lahaa. Baryada kale Ilahay ma ogola, shirkigaasoo dhan Ilahay ma ogola, wejiga meel kale loo jeedinayo ilaa shariikan huwa laka Ilahay ma ogola. Weligaagii aan Ilaah u jeedsaday miyaa odhanaysaa? Daliil ma haysatid. Ilaahay ma ogola ilaa taas ma ogola, istisnaaga ma ogola. Labayka laa shariika laka wey, dansheegadkii iyo baryadii iyo waxa weye khuduucii iyo sujuuddii iyo daacadii iyo kulli aniga is-addoomayntaydii iyo miskiinnimadaydii iyo xaajadaydii iyo meel kaleba wejiga maba siin karaba, ma la ii ogolo, Allah keliya ujeedsanaya. Sidaa wey tan Ilaahay uu rabo. Wixii kalena waa la nafyinaya Qur-aanka. Haddii la yidhaha Qur-aankii waa diiday malaa'ig in la baryo oo banaatullahi la yidhaahdo oo malaa'igta waxay ka rumaysnaayeen awood bay lahaayeen, annaga awliyahan baa baryaynaa saalixiinta ahaa ee arlada ku dhamaystay cibaadatullahi waxdu laa shariika lahu, Ilahay markay dhinteen baan baryaynaa oo hadda awood bayba leeyihiin. Awooddaas ay leeyihiin oo lagu baryi karo Yaa waxay kaga baahan tahay awooddii horta inay muuqato iyo inaan ninkan inuu awooddaa Ilaahay siiyey oo bayine iyo kitaab inaad keentida laga rabaa maa inaad awooddaa keentid maa. Oo hadda maxaa lagu diidayaa awliyada in la baryo? Oo maaragtay waxa weeye laa ilaha illa Allahu baa nafinaysa bulaha. Laa ilaha, Ilahay waa nafiyey, inahu laa ilaha illaa ana alla yidhi. Xataa lama oran karo Ilaahay baa ka dhigay mowqifka istaajiyey oo yidhi addoommada Ilaahay aniga markay idiin soo maraan oo idinka shafaaco idinka dhigdaan, aniga iisoo rafciya, aniga idin jawaabaye, Ilaahay baa yidhi xataa lama oran karo. Maxaa yeele horaa Ilahay wuxuu yidhi anahu laa ilaha illaa ana wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi anahu laa ilaha illaa ana. Ilaah ma jiro aniga aan ahayn. Laa ilaha illaa ana facbudnii, aniga icaabud. Ilaah maba jiro, waa la nafiyey. Macnaha mid loo argagaxo ma jiro, oo mid la baryo ma jiro, oo mid la isku miskiinayo ma jiro, oo mid loo sujuudo ma jiro wey. Marka rabbi iyo ilaah waxa weeye laba kilmo cilaaqa ka dhaxaysa. Macnaha rabbi asalkeedu waa midka wax rabaynaya oo murabbi munshi weeye, wax abuuraya oo kafiil weeye oo maaragtay yani xaajaadka gudahaya wey. Ilaahna waxa weeye kaas rabbi markuu cid ay rabbi noqotana waa loo baahanayaaba, waa loo baahanaya ilaa barwaaqadii iyo dhan bay haysaa, khayrkii haysaa, wax bay taraysaa, waa la baryaya, waa loo sujuudaya, waa la isku miskiininaya macnaha. Sidaa darteed baa waxa weye haddii la yidhahdo Ilaahay rabbi waa isku mid, marka culimadu yidhahdaan haddii cid walboo rabbi ah ilaahna waa tahay waay, cid walboo rabbi ah ilaahna waa tahay. Laakiin asalka kelimada markaad fiirsho, tanna waxay ka socotaa waa maamulkii iyo afcaashii Ilaahay wey, tanna waxay ka socotaa afcaashii addoonkii. Isaga ma'luuh buu samaysanaya, ciduu ilaahaysto oo macnaha cabsida ka qaada oo baahida ka qaada oo u argagaxo oo baryo oo tala saarto isku hadlayuu samaysanaya. Ma'luuh ama ilaah buu samaysanaya. Ilaahaas marka rabbigii wax tarayay wey. Qofka marka Jaylaani hadda cabsidiisa la aadaya, ilaahnimadii rabbinimadii waa u qiraya, rabbina uu siinaya inuu kafiil yahay, wax tarahayo oo waxu qabanayo. Tan kale qaar bay shubha kuto waxay moodeen hadduu qofku Ilaahay keliya loo dirsanayo inay ka duwan tahay. Kama duwana. Maxaa ninkan dadka ka soocay? Dadka maxaa ka soocay oo keligii loo bariyey Cabdulqaadir? Intaas ummad Ilaahay adduunka soo martay, maxaa Cabdulqaadir iyo loo bogay nimanka khaasa maxaa loo magacaabaya? Nimankaas khaaska oo la magacaabayo oo la dirsanayo oo Ilaahay loo dirsanayo, dadka waa ka duwanaadeen, qalbiga baniaadamka uga duwanaadeen, oo waxa weeye waxbay qaban karaan. Xataa ha ahaato Ilaahay bay inta tagaanba wax kasoo dhamaynayaan, xataa ha ahaato waxbay qaban karaan. Saas darteed baa loo baryi karaa. Haddaad tiraahid waxaad banaynaysaa in ilaah jiri karo min noocin aakhir ah, ilaah Ilaahay idmay, ilaah Ilaahay idmay baa markaa ka dhigteen. Mushrikiintii ilaah aan Ilaahay raalli ka ahayn bu ahaa, Allah raalli ka ahayn bay samaysteen, soo maaha? Annaga waxaan caabudaynaa oo u baryaynaa oo maaragtay u argagaxaynaa oo tala saaranaynaa oo xoola u biraynaynaa waa mid Ilaahay raalli ka yahay, yani ilaah Ilaahay raalli ka yahay. Marka nafyigii Ilaahay uu inkiray oo yiriba maba jiroba, laa ilaha illaa ana yidhi, bay isbaatinahayaan oo waxay leeyihin waa jira, oo mid loo argagaxaa jira, oo mid la baryaa jira, oo mid xoola loo qalaa jira, oo Ilaahay baa raalli ka ah. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laa ilaha illaa ana, laa ilaha illaa ana, laa ilaha illaa ana, Qur'aan ka buuxda. Marka saasay waxay u yihiin kuwaan shirkiga samaynaya laa ilaha illa la diriirsan yihiin, Qur'aankay la diriirsan yihiin. Mushrikiinta hore waxba kama duwana, waaba kasii qalbi xun yihiin. Labada arrimood ba uga daran yihiin. Mushrikiintii hore waxa weeye waxay ka xishoonayeen aayadda ilaah ilaa shariika, Ilaahu naga raallahu, waa un awlaadaadii bay lahaayeen, saasay lahaayeen. Kuwan laakiin iyagoo faraxsan bay wixii samaynayaan oo raalli ka yihiin oo maarata yani ilaa shariikan huwa laka tamliku maa malaka ma dhahayaan, kaasay aadayeen. Kuwii hore waxaa la yidhi markii cabsi ay jirto oo meel khatara la marahayo Allah keliya caabudi, kuwana ilaawi jireen, aalihada ilaawi jireen, kuwana ilaahday xusuustaanba maha. Oo nin baa hadda kahor nagu yiri gaarigii baa inta nala gadoomi lahaa yaa dadkii o dhan tawxiidka boobeen bu aniga Ilaahay wuxuu waafajiyey buu yidhi Jeylaani oo inaa idhaahdo afkay hor kasoo baxaysa oo gaarigii waa istaagay buu yidhi, waa toos. Saasay marka ay u yihiin. Qofki yaa difaacaya kaasoo kale maaha, yaa difaacaya ilaah kale wejigiisma ilah kii ujeediyey. Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati wal ard, ninkaa ma fuliyey. Waman yuslim wajhu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa ma yahay mise maaha? Marka dadkan ismiga weyn hadda ay haddana ku dhaceen waxa weeye waxyaabaha Ilaahay diidan yahay oo meel kale wejiga in loo jeediyo oo addoonnimadaadii iyo miskiinnimadaadii iyo baniaadamka ducfigiisii inay la aadaan cidaan Alla ahayn Ilaahay diidan yahay.
Iyo waxay simeen wix Ilaahay sharciyeeyey oo baneeyey adduunkan iskaalmaysta. Ilahay yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa baa layidhi. Ninkii maalle waxaa la yidhi sakada ka bixi, masaakiinta sii baa layidhi, sadaqa kale bixi baa layidhi, wax istaraa la yidhi, maalin walba sadaqa korkiina ah baa la yidhi. Sadaqadaas waxaa ku fulin kartaa waxyaabo badan oo qof xataa wax farsamo aqoon haddaa u samaysid sadaqa kuu ta. Haddaad maaragtay yani bani aadamka qofkii wax tara, Ilahay raallu ka yahay macnaha. Wallahu fi cawni alcabdi maa kaana Cabdu fi cawni akhiihi. Marka gargaarkan war hebel oo kaale arrintaan ilaa qabo haddaan idhaahdo, waxay yidhaahdeen addoon baa u yeeratay oo taana Ilaahay amraayaba. Ilaahay saa'ilka waxaa la yidhi waa wasaa'iliina wax siiya la Ilahay yidhi, xaq bay kuleeyihin, yani xuquuq bay leeyihin la siiyo maaha. Wa ata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiin, masaakiin yaa la siinaya, wasaa'iliina ku jirta macnaha. Waa masaa'ila falaa tanhar baa la canaan macnaha falaa tanhar. Marka saa'ilka markuu yimaado lisaa'ila xaqun walow kaana calaa faras baa faras baa saaraadee, iyadoo laga fiican yahay su-aasha oo maaragtay laga wanaagsan yahay yaa su-aasha bani aadamka dhexdiisa markay tahay marar la baneeyaaba jiraba macnaha ay bannaan tahay. Yani fa ina almas'alata laa taxilu ila lidii gurmin mufdicin aw damin muujicin aw faqrin mudqicin, macnihii saas inuu ahaan rajinaya. Xaalad la banaynaya jira macnaha, iyo qofka ciyaalo yaryar oo baaba-ahaya hadduu meel ka og yahay isagana waxba ahaynin waa inuu hadlaa la rabaa. Marka mas'aladan banaadka ka dhaxaysa waxa weeye sharcigaa ka hadlay, meel buu dhigay. Tacaawunka bani aadamku isugu yeeranayaan meel buu dhigay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin. Inta la isugu yeeran qofka wax tarno waa la amri karaa, qofkii baa laftigiisa kula soo hadli karaa oo ii gargaar ku dhihi karaa. Arrimaha marka shareecada Ilaahay ka hadlayso oo banaynayso iyo midaan Ilaahay diidan yahay oo ku tilmaamay maamulkii koonkii u noqonaysa, maamulkii koonkii, tadbiirkii roobkii iyo awlaadii iyo waxa weeye risqigii iyo u noqonaysa nabadii iyo oo Ilaahay keliya hayay ayay simayaan macna. Waa jariimadii shirkigii waxay ku darsadeen jariimo kale oo ah tabdiilu kitaab, kitaabkii dhan la bedelaya. Oo Nabiga alayhi salatu wasalaam dagaalkii Uxud markii asxaabtii oo horay u fogaaday la dhar jabiyey, gadaal looga yimid isagoo iyo dad yar, yani asxaabta u dhawaaqay Nabiga alayhi salatu wasalaam, warasuulu yadcuukum fii ukhraakum baa layidhi, rasuulka idiin dhawaaqahayay baa layidhi. Dhawaaq waa la isku dhawaaqanaya dagaalka, yani waa la isu gargaarsanaya, ciddaa u gargaaraa la oranaya, war ninkaa qabtaa la oranaya, wargaalkaa qabtaa la oranaya, hebel hebel u gargaar baa la oranaya, ciidankaa u gargaar baa la oranaya, waa la isugu yeeranaya. Shareeca weeye, Ilahay buu banaynaya wixii Ilaahay baneeyey oo bani aadamka dhexdiisa ahaa oo adduunka isla saarnaa. Iyo waxa weeye aakhiro markii la wada yimaado dhaf laftigeeda waxbaa la isweydiinaya. Hal meelaa la wada jooga, hal daar baa la joogaa oo ambiyadii hadba nebi, dadka hadba nebi u tegayaan. Nuux bay leeyihin Ilaahay nooga shafeec oo inuu Ilaahay dhibkaa naga qaado. Kaasuu leeyahay maya maya. Nebi walba waa diidaya ilaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa wuxuu noqday saaxibu shafaaca alcudmaa buu noqday alayhi salatu wasalaam. Marka isku daar baa la joogaa, waa wax dhexdoodii marka dhex yaalla weeye. Sidaas baa marka ay haddana tabdiilkaas u galeen oo ninkii awliyada u yeerta oo barya oo shirkigaas ku dhaca oo Ilaahay wejigiisa siin waayey keligii oo meel kale u leexsaday iyo ninkii war hebelow albaabka iga fur yiraahda waa isku mid bay yiraahdeen. Bal arag tabdiilka intaa la kitaabka Ilahay ku samaynaya. Arrimaha marka waa in lagu baraarugsan yahay. Waxaa xujooyinkan yaryarka oo xujada ay ka dhigayaan oo waxba ma aha. Waxaa iyaga laga rabaa dadkan aa caabudaysaan horta magacyadoodaan rabnaa meel Ilahay ku sheegay. Ilaa arrintu waa arrin weyne, arrinta dhan Ilahay yidhi waa intaasaa waa idin abuuray yidhi, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni ila liyuwaxiduuni baa layidhi. Arrintii dhammaan dadka loo abuuray haddii meel kale loo duway, ciddaas kaleo loo duway waa inaan tustaan waxay abuureen. Haddii kale magacyadoodii na siiya oo Ilaahay uu leeyahay waa baryi kartaanoo waa isu dullayn kartaanoo iyagana waa idin abuuray inaad maaragta baridaan oo caabudaan baa idin abuuray Ilaahay leeyahay, iyadana keena. Taas baaba iyaga xujada mushrikiinta waa halkaas Qur-aankana inoo ishaaray. Yani arunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaati am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin. Marka saasaa la rabaa. Laakiin haddii taas kala soo gudbaan oo ku yidhahdaan waxyaaba saana tanaa jirta oo kitaabeel baan waxaan ku yaalin oo xadiiskaasa saasa wax haddii la raacana badankooda haddana tegaayo wadaac wuxuu yidhi iyo kadaab wuxuu yidhi iyo wahmi wax ah iyo suul fahmi iyaga xaggooda ah iyo riyooyin iyo waxaasoo dhan waxba ma aha. Waxaa ka horeysa in la fahamsiiyo horta waxa kani waa midii Ilaahay rabay isaga in lala aado. Haddii meel kale la aadayo daliil bay rabtaa, daliil bay rabtaa oo wix iyaga awoodda Ilahay markaa aadaynay awooddiisiina waan aragnay, isagina waa noogu yeeray.
Saasoo kale la rabaa, waddo cad baa la rabaa. Walaa awooddoodina aragno, Ilaahayna noogu yaro waay. Haddii aan intaan lahayn, hadalku waa hadalkooda waxba ma aha. Waa waxa weeye runta in loo sheego waxaa naar baa ku waaraysaan haddaad shirkiga ku dhimataan wey. Ilaahayna shirkigaas ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Arrintan aad saaranaysaan oo ninkana xoolaha usii wadaan oo usoo qalaysaan oo idinla fudud waa arrin weyn oo waxa weeye Allihii idin abuuray oo aniga keliya iyo miskiin noqda idin yiri oo aad ka leexateen wey, wejiga ka duudeen wey maana, oo meel kale aadeen, addoon baa la siteen maana. Asalaamu calaykum waraxmat.